Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idin wacnaado. Muuqaalka maanta idinla wadaagayo waa muuqaal ku saabsan ciidamada loo diraayo Soomaaliya. Muwaadinka reer Jabuuti ma ku baraarugsan yahay in maanta wakhtigan aan joogno, sanadkan aan joogno 2025-ka, dhalinyarada Jabuuti waxaa u badan dhalinyaro 90%? Kolka taliskanna ee gaboobay, ee gaalka hadheenkii ah, ee gaalka u raran, ee qorshaha gaalka wada, wuxuu ka seexan laayahay uuna dagaal kula jiraa dadka deegaanka ah iyo kuwa dalka u dhashay Jabuuti in uu tafiirtooda baabiyo, uu guunka dhigo, uu isticmaalo, uu ku laayo dagaalo ay shaqo ku lahayn. Soomaaliya nabadeynteeda lagama shaqeynaye, Soomaaliya inay dhibaatada kusii jirto ayaa askarta loo diray, laakiin ciidamadu, askarta ciidamada ku jirta kuma baraarugsanataa. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan igu filan, walaalayaal, taariikhdan sooyaalkeena dib inaan u noqono. Waqtigii guumeystaha uu gobonimada aan ka qaadanaynay uu noo qorsheeyey bay ahayd markaa in gobonimo dhalanteeda na siiyo, mid ay shuruudo badan ku xidhan yihiin. Shuruudahaasna waxaa kamid ahaa in hogaanka dalka uu qaban karo un nin uu baadarigu soo koriyey, ilmo baadari la yidhaahdo, mid mataqaanaa iskuul baadariga ka soo baxay unbaa hogaanka qaban kara. Wixii dowladdii horeeye furay ee ku bilaabay dalkan waxay wada ahaayeen ilmo baadari bay ahaayeen, waxayna u badnaayeen 99% soo galeyti u badnaayeen. Ruux soo galeytiya oo dhulkiisii aan joogin ayaa laga cabsiisan karaa oo la isticmaali karaa. Muwaadinka deegaan ahaan ka soo jeedana isagu de warkiisa u caddaa, awoowayaashood baaba la dagaalamayay gaalada oo way garanayaanba, gaalowna dhaaf bay yidhahdeen. Marka waktigaas waxaa sanadku markuu ahaa 1977-kii ee laisku raacay in gobonimo la siiyo Jabuuti dhalanteed ah, islamarkaana waxaa ka dhacayay wadanada dariskaanu nahay, Soomaaliya iyo Etoobiya, dagaal colaad baa ka dhacaysay loo ayaa bilaabmay. Dagaalkii kabacdina Jabuuti baa laga bilaabay in Soomaaliya laga burburiyo. Kolka xukuumaddii gaalka hareenka ah unbaa ilaa iminka xilka haysa. 48 sannadood baan soconnaa. Wuxuu gumayste iyo gumayste ka hadheen iyo gumayste kii dameer u ahaa uu raranayay uuna haysto. Qorshihii unbaa weli sii socda, la continuity. Marka walaalayaal, ogaada taas. Soomaaliya looma diraayo ubadkeena inay nabadda sugaane, waxaa loo geynayaa inay sidaa u sii ahaato un ay ka dheefaan odagan asaasaqiyo iyo kani caloosha weynle dalka haysta ee Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo iyo ilmaadeeradii iyo dadkan kale ee ilmo maxaa idhahdaa baadari. Marka Jabuuti, shacabka Jabuuti ee deegaan ahaan ka soo jeeda iyo kuwa u dhashow, waktigii waxaad joogtaan in la gaadhay in layska qaban lahaa shayaadiintan gaalka hareenka ah. Soomaaliyana waxay badbaadi doontaa markay Jabuuti kala baxdo, xukuumadda Jabuuti ay faraha kala baxdo Soomaaliya. Intaa ka hor halka laga dilayo Soomaaliya waa Jabuuti wey, waa xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan afartan ilmaadeerado iyo ilmo baadariga la shaqeynaya. Waxa isku sheeg uma xumo. Haddaad shalay wax ogeyn, maanta ogow. Haddaad shalay ku baraarugsanayn, maanta ku baraarug in Jabuuti ay tahay xukuumadda Jabuuti ha yidhaahdee, maha shacabka reer Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti waa dhoohane, meeshii la doonaa loo riixaa, ma 48 sano la haysan lahaa haddii kale. Marka xukuumaddan gaalka hareenka ah ee dalkan xaaraanta ku haysta waa cadowga dowladda Soomaaliya. Afka waxay doonaan ka yidhaahdaan, laakiin qulubtoodu wax kaloo ka duwan oo cadowtinimo ay u hayaan Soomaaliya. Haddeed waxaa la soo gaadhay wakhtigii shayaadiintan layska kor qaadayay, ummadana laga qabanayay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.